Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Warka oo isku qasan caawa ku soo dhowaada. Codka aad dhegaysateen waa malaaqa guud ee beesha Liisaan oo ka mid ah Digil iyo Mirifle ee qowmiyadda Mayland. Laxankiisu waan u soo noqon doonnaa, laakiin warar kooban ayaan ku hormaraynaa. Meel la yidhaahdo Shimbiraale oo ku taalla gobolka Bari sida la qiyaasayo ama Puntland, waxaa ku soo xiratay, sida warka uu sheegaya, dooni wadda hub, islamarkaana ragga wataa ay ku labisan yihiin darayska BSF ta ciidanka loo yaqaan. Waxaa qabtay doontaasi ciidamo wata darayska BMBF ee dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo. Meeshaasi rasaas ayaa ka dhacday, khasaaraa ka dhalatay, laakiin markii ugu dambaysay doontii iyo wixii saarnaa, hubkii iyo raggii waa la qabqabtay. Reer Diyaano oo hadda kahor ay dagaalameen Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladdiisii waxay dhaheen waxba kama ogin dadkaasi darayska BSF soo qaatay iyo doontaasi, waxba kama ogin bay dhexeen. Xildhibaan Qoone, macnihii Qoone ninka la leeyahay oo isagu ah la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhanka maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada u qaabilsan la talintiisii, isagana waxa uu tilmaamay 1956kii dowladdii daaqiliga aan helnay ilaa iyo maantay dowlad ka liidata, wasiiro ka taya xun wasiirada hadda inoo joogaa federaalka Soomaaliyeed ma soo marin buu yidhi. Musuq maasuqa ugu baahsan, musuq maasuqa ugu sarreeya dowladda laga helay, waxa uu tilmaamay xukuumaddan Xamse Cabdi Barre oo hogaaminaya inay tahay. Boondheere guri ayaa soo dumay, dabcan khasaare inuu geystayna waa loo badinayaa. Magaalada Muqdisho wiil dhaqan celin loo meel loogu haayay college ah ayaa isagana koronto lagu dilay. Korontada ayaa lagu edbinayay. Anugu ma garanayo meesha ay ku bannaan tahay in qof bini aadan ah koronto lagu qabqabto. Iyadana waa uu geeriyooday wiilkaasi, Ilaahay ha u naxariisto. Wararka kokooban ayaa weli inoo socda. Taliye Sayid Cali, sarkaalkii ciidamada Eritereya taliyaha u ahaa ee saraakiishii Eritereya ku jiray, lagu dilay gurigiisii ayaan dhoweyd, oo u dhashay beesha Wacbuudhan ee Galmaax, oo loo qabtay 3 maalmood in cadaalad la siinayo dadkiisii. Ugu dambayntii waxaa loo wacay xalay nin la yidhaahdo Caaqilka Mudulood oo macnihii beesha ka socda iyo ugaaska beesha. Waxaa afka loo geliyey lacag maskaxda bani aadamka ay diidayso. Waxaa lagu yidhi lacagtan qaata, kana gaabsada, bannaanbaxyadana ka hor taga. Dadku waxay ballan ku galeen haddii 3 maalmood cadaalad ay waayaan in ay bannaanbax samayn doonaan, ciddii ka hor timaadana ay la dagaalami doonaan. Sidoo kale waxaa gacanta laga soo geliyey diyadii Sayid Cali, sarkaalkii waddaniga ahaa. Diyadiisii way soo qaateen, waxay ula yimaadeen jifada ama beesha. Beeshana ma qabanaynay dheheen lacagta, xisaabta meeshaasay joogtaa. Laakiin waxaa hogaaminayay caaqilka Mudulood ninka ay dhahaan, magaciisaba waa kaas, oo Galmaax wakiil u ahaa markaasi. Kaas ayaa afka lacag loo buuxiyey, waana ninkii bannaanbaxyada soo abaabulayay oo dhahayay Sayid Cali xuquuqdiisaan rabnaa, mikrofanka haystay, ma baaqsanayno dhahayay waay. Marka dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada in macnihii afarjeeblayaasha ay ku qaraabtaan, shacabka Soomaaliyeed oo maskaxdiinu ha korto. Qofka qabqablaha meediyaha taagan, ugaaska sheeganaya ama suldaanka sheeganaya ama wabarka ama malaaqa, sometimes wasiirka iyo xildhibaanka waxba kama liito, oo had walba siyaasadiisa meesha ay jidho macnihii raacaya. Waa kaa lacagtii markay qaateen shalayna dadka iyagaa mudaaraada dhahaya, iyagaa bannaanka keenay, iyagaa dadkii ma arkaysa daraaddood qof uga dhintay, xitaa qof baa la dilay mudaaraad. Today lacagtii hadday qaateen warkooda ma haysaa? Ma haysaa? Waxbuudhanow ila hadal.
Ma haysaa? Ma hayo, mana sugaayo, imana maqne maaneeyo. Sidee buu cishqigu miskaxda iyo qalbiga uga miirmaya, uga miirmaya? Ma haysaa? Finito la musica. Waxaan ula jeedaa, yacni islaantiisuu ka dhintay, caruurtiisuu ka dhintay, hooyadiisuu ka dhintay, walaalkiisuu ka dhintay, walaashiisuu ka dhintay, adeerkiisu ka dhintay, abihiisu ka dhintay, hooyadiisu ka dhintay. Wixii banaanbaxa abaabulaya kaaba qabiil beso beso. Jarmalka Geld u dhahaa, af Ingiriisiga money, af Jarmal maxay ahayd, Faransiisiga argent u dhahaa, Jarmalka Geld u dhahaa, soomaan beso waaba Talyaani. Soldi, voglio soldi, non posso dimenticare il soldi. Lacagta ma hilmaami karo. Hadda ma fahmaysaa? Fuluusay dhahaan Carabtana, waa yahay ganzabna kuwaa dhahay. Baashaasi khatar weeye, meeshay ku soo gasho waa dhib. Hadda tusaale ahaan Shariif Xasan $150,000 Walaweyn u diray ayaan dhoweyd. Wixii dhacaya waad u jeedeen. Beeso beeso ilaahay buurhakaba xabado kor loo rido berdaalay ka taagantaad. Waay isku soo wada dub, walaalayaal. Ma arkayse macnihii xaaladda ayaan ku guda jirnaa, laxanka waan usoo noqon doonaa. Guddoonka gobolka Banaadir Madaale bedel weeye, waa la bedelayaa haddaan qorshaha wax iska bedelin. Waa sida aan warka idinku siinayn haddaan nahay SMC. Yaa lagu bedeli rabaa? Xasan Sheekh Maxamuud wax walba ka filo, laakiin guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Dhexe, ninka la yidhaahdo Makaraan oo laga qaaday hadda, oo aan rajaynayo inuu ka soo jeedo beesha Wacbuudhan, Galmaax Yoonis uu yahay, kaasaa loo badin rabaa si Muuse Suudi Yalaxow loo qanciyo. Haddii kale Maxamedow soo bax sooman, haddana Xasanow soo bax waay. Taasaa laga cararaya. Inkastoo la isku dayo Muuse in la mushimo, la iska sii dilo inta 2026-kaba aan la gaadhin, si dhibtiisii iyo warkiisii loo uu haro. Ee Shuute isagana waxaa loo wadaa taliska xoogga federaalka Soomaaliyeed. Waxaa laga qaadi rabaa meesha ninka la yidhaahdo Ibraahim Sheekh Muxidiin oo ganacsado ah oo la dhashay marwada weyn ee sharafta leh, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Marwo Saare Indhayar, oo shidaalka iibin jirtay liitar liitar, haddana Xamar kala bar booboobaysa dhulka ayaa lagu wareejin rabaa. Yacni ilaan ilma adeeray yihiin, ma og tahay? Booskaasi waxaa lagu, maadaama fadeexad ay timaaday, waxaa weeye Shuuta ayaa loo dhiibi rabaa. Waa ninka maxkamadda darajada koobaad jooga. Islaam allow, dowladdu ma hal qabiil baa iskale? Marka taliyaha ciidamada xoogga Hiraab, taliyaha ma arkayse macnihii sirdoonka Hawiye, isla Hawiye leen ku jirnaa moogta, taliyaha ma arkayse sirdoonka gobolka Banaadir Hawiye, taliyaha ma arkayse ciidamada, maxaan dhihi lahaa, waa sheegay madaxtooyada Hawiye, kulli Hawiye, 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 Hawiye. Qodobkaasi waa fahmay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sidaan hore idinkugu sheegnay in Xasan ay kala tageen, Caabudu Waaqa laga dayo, ma ka degay mise kama degin? Sheega dee. Waay Qoorqoor iyo Habargidir dabdamiska markay ka wada hadlaayeen, Xasan uu yidhi meeshan hala banneeyo. Habargidir markii ugu dambeysay waxay tiri haddii meel kale aan la geynaynin, annagu Galmudug uma noqon karayno. I can't power dhin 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 dhin, I can't power Galmudug dhin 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 ay dhaheen. Music halkaasuu ku dhammaaday, ridmaha dhin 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 dhin, I can't power Galmudug dhin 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 dhin. Xagee rabtaan he? Wax sheegaa la yidhi, xagee rabtaan? Waxay yidhaahdeen sarsarka Jasiire iyo Abaydhaxan dhulhana looga baaro. Raxaweyniyan Ilganuus iyaduna way isku maqan tahay tii. Annaga noqon mayne haddii dabdamiskana laga saarayo Jilib iyo Jamaame iyo Balaaw nala geyn waaye. Abaydhaxan meel la yidhaahdo oo qurux badan, jasiiraddaasi iyo aaggan, yacni Jasiira Ceelhuur, adiga meesha Karataay uu ku dhunto, meesha u dhow ee ciidamada uu ku wato, Jilib Marka iyo wixii ka sokeeya, Gandarsha inta udhaxaysa, yaa qabane waa taqaanaa, yaa qabane bohlaha waaweyn Boholaha harkagan ee laga baqo. Warka waa ku sii soobaan, anuu caruur uma sheekaynayo. Waayahay, raxweynayan ilgaluus. Waayahay, waayahay, waayahay. Hadha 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 hadha. Villa Soomaaliya cawada waxaa ka jira shir. Waxaa fadhiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii Damuuljadiid. Maxay u fadhiyaan? Baf labay u kala jabeen. Baf sandred way isdagaashan yihiin, way isku maqan yihiin. Waa la ishelay huunfa iyo dooro wixii hallaabaya hawshaydii maaha. Wayna isdagaashan yihiin, meel walbana dabbay suraayaan. Mudul gubtay, mudul gubtay kama naxayo waa. Ama waan doogi ama waan dacaroon ama waan degi ama waa lay dooran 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 dooran. 26-kaa laga cararaya. Dagaalada socda waa coordinated. 2026-ka doorasho inay dhacdo besaa laga cararaya. Haddii mar qof wadaniga meeshan uu qabsado, kulli xarig weeye, dembiilayaal waay, dhulkay dhaceen, wixii o dhan waa laga qaadaya. Qodobkaas isaga ah aad baa loo fahmay. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxaad aragteen nin genaraal ah, anuu qabiilkiisa ma garanayo, oo dhahaya guddoomiye Aadan Madoobe ayaa dhulkaygii boobahaya. Waa kana warqaddii maxkamadda ee iisoo xukuntay, haddii sharciga uu shaqaynaya halayga qabto. Muuqaalaan ka soo samaynay, waan waaninay shiiqa. Waanada lagama dhama, laakiin baaritaan aan gelinayna ayaan dhahnay. Dhulkaasi ma Aadan Madoobaa dhacay mise isagaa la dulminayaa oo macnaha magaciisaa la garaafaynaya guddoomiyaha baarlamaanka? Waa ka daba tagnay. Booskaasi Aadan Madoobe iskama lahan, waa uu dhacayaa, xaaraan buu ku qaadanayaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Sida uu ku soo galayna annagaa idiin sheegayna. Marka sidaas aan leenahay, Aadan Madoobe hadda waa nin Digil Mirifle ah, ninkii ugu sarreeyey Digil Mirifle noo matalayana wuu yahay, waa kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin xaqu waa xaq, waa laysu dhaaninaya. Isagana waan u naseexaynaynaa. Haddii isaga laga gardaran yahayna waxaanu dhihi lahayn waa laga gardaran yahay Aadan Madoobe, sidii qoomuludu wadaa marka la dhahayay loo dulminayo oo kale. Si kastoy ahaataba, booskaasi Aadan Madoobe wuxuu ku soo galay dariiqa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu siiyey markii sharciga afarta cutub la bedelayay, xildhibaanadii lagu laaluushay dhulka iyo lacagta ayuu ku jiray. Dubihii uu ku dhiftay daraaddeed markuu dhahayay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maaragtay Shamuuri jagadiisa markuu qaadanaya Aadan Madoobe, Shamuuriyuba ka saari gaaray, ma ogtahay, suuqa Shamuuri oo macnihii ay ugu kala kacday TikToka, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, isagiina maasha Allah, gacmaha taaga, maasha Allah, wax diiday male, maasha Allah, dictatoriyadda waa la ogol yahay, maasha Allah, awooddaa laga qaadaa, maasha Allah, Digilay Mirifle tabar ma yeelanayo, maasha Allah, dhulkooda waa la boobayaa, maasha Allah, saddex dhashiiku hadda Baydhabo baabuur ha la ii saaru yidhi, maasha Allah, wuxuu ka raba adiga sheeg, maasha Allah. Hadda ma fahmaysaa? Xilligaasaa la siiyey isaga iyo Qaali Shire iyo tiimka lamidka ah. Dhulkaasi markay dhismaha ku bilaabeen, maxkamadda warqaday soo goysay, waxaa lagu amray taliyihii meesha joogay ee Habar Gidirta u dhashay Sacadka ahaa inuu maxkamadda yimaado. Laakiin madaxweynaha xaaskiisa xataa ku lug leh, Xasan Sheekh Maxamuud villada laga amraaya, taliyihii maxkamaddii aaba raalligarayn siisayba. Hadha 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 hadha, maxkamadiyaa la raaligareeyey, maxkamadiyaa raaligarayn dhiibtay, taliyiyaa raaligarayn la siiyey. Dhismahana way fasaxan yahay, ha la wato. Ciidana la soo qaaday, meesha waa la geeyey, tuutaa dowladday wataan, bal aduu wax ka dheh. Marka ninkii wuu soo istaagay, wuxuu yidhi dhulkaygii waa laiga boobaya, guddoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya dhulkaygaga boob. Anigu ma ku dhihi karo ninkaas dhulka ma isagaa leh mise ma lahan, dukumentiga uu wataa ma koobiba mise ma ahan, ma ku dhihi karo. Laakiin hal mid aan kuu sheegi karaa, waxaan kuu sheegi karaa guddoomiye Aadan Madoobe eeraboorka agtiis Nin Raxaweyna xitaa weligii ma ku yeelan boos, maba ku yeelanba. Ma beenaan sheegaynaa? Waa uu dhacayaa, waa uu boobayaa, waa xaaraan. Ama ninkan ha yeesho ama nin kale ha yeesho, waa xaaraan. Hadda intaasi waa fahamta soomaan waaya. Laakiin ninkan qaylinayaan ku warrama iyo nin kale ayaa qayliyey markii meeshaan xildhibaanada lagu laaluushay. Nin walba boosaa loo jaray, ma og tahay? Lacagaa la siiyey. Kan keliya maan, mid kalea jira. Lacagtana waxaa dhiibay Aadan Madoobe iyo Villa Soomaaliya. Waxooda waa la siiyey. Macnihii sida warka loo dhigaayo waa uu ka duwan yahay hadda. Ninkan iyo nin kale oo hadda maanta idaacadda taagan beesaa la siiyey, beeso. Waa qanacsannahay bay dhaheen. Mugdi baa lagu dhameeyey. Aniga waxyaabaha mugdigaan kuu sheegaya bes, booskan annagaa lahayn, waa ka samirnay, waxayna waa qabnaay dhaheen. Ninkan wuu soo rogaal celiyey. Maxaa ku kalifay? Waxaa soo isticmaalaya niman mucaarad ku ah Aadan Madoobe. Yay yihiin? Anuma kuu sheegaayo. Macnihii lacagta maka haysataa? Haa, okay. Again, macnihii idaacadda soo istaag, dukumentigaaga waad haysataa. Haddii shalay lacaga mar kale garaafee si loo garaafeeya Aadan Madoobe. Laakiin Aadan Madoobe dhulkan male hadda ogow. Laaluushaa lagu siiyey, laaluushkana waa xaaraan. Dhulkana waa dhulkii Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka la ii bedelo markuu dhahayay loogu dhuftay.